Waxaan kaloo mahadnaqayaa guud ahaan iyo gaar ahaan intii si dadban iyo si toosaba soo bixitaanka buuggan gacanta uga geysatay. Haddaan in yar guud maro qaybaha buuggu ka kooban yahay, kuwa ugu mudanaan si kooban u idhaahdo. Buuggu qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa colaadda iyo nabadda. Marka ay colaadda iyo nabadda ka hadlayso, colaadda ama diriiraha ayay inoo faallaynaysaa. Waxyaabo ka mid ah qodobka muhimka ee ku jira waxa weeyaan saddexda diriirood ee midi gacanta tahay, midina carabka tahay, midina caqliga tahay. Waxay inoo sheegaysaa qaybtaasi dagaalka ugu xun ee aynaan inaguna si wacan u aqoonin, ka ugu badan ee inagu socdana ah inuu yahay ka caqliga, taasoo loo baahan yahay inaynu si fiican bal tusaalayaasha iyo buuggu siduu u sharaxayo inaynu aragno. Waxaa kaloo buuggu ka hadlayaa qabyaaladda, qabiilka iyo qabyaaladda wuu kala saarayaa, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka inagu hayso. Nin xiljamad la yidhaa iyo nin xoolo jamad la yidhaa buu soo qaadanaysaa oo ka mid ah kuwa ugu daran ee qabyaaladda adeegsada, oo buuggu u bixiyey qabiil maraan. Waxaynu naqaanay kolay maraan, laakiin qabiil maraan baa ka sii daraaday. In yar haddaan sharaxo, qabyaaladdu waxay gaadhay innaga waxaa nayla faray wax qaraabo la yidhaa inaynu xidhiidhino. Qabiilka aad ku abtirsataa qaraabaduu ka mid yahay, xubin ka mida weeye. Tusaalaan imanka idiin soo qaadayaa, anigaa tusaale iska soo qaadaya. Anigu halkaa marka laga soo bilaabo koonaha Jabuuti, Ciisaha marka laga soo bilaabo, hal baan ka tirsadaa. Samaroonka marka lagu soo xigsiiyo labaan ka tirsadaa. Awalka marka lagu xigsiiyo labaan ka tirsadaa. Garxajis iyo Habar Jeclo marka la yidhaahdo waxaan ka tirsadaa waxba. Daarood waxaan ka tirsadaa laba. Hawiyena waxaan ka tirsadaa laba. Nin 20 aanu kala tirsanno 20 ayaa doonaya intaaba intuu daaqadda ka tuuro inuu yidhaahdo intaasiba waa kuu cadow, anaa ku nasteexa, intabana nafta ka goo. Macquul ba? Waa maya. Waxaan uga jeedaayuun waxa ina farani waa qaraabada. Qaraabadana xubin buu ka yahay qabiilka aad ku abtirsataa. Marka inuu inadeerkaa intii kaleba daaqadda ka tuuro, inaabtigaa, kii edadaa dhashay iyo kii habaryartaa dhashay iyo kii abtigaa dhalay iyo kii awowgaa, maxaa dhahdaayey, hooye dhalay, waxaba, iyo kii ayeydaa hooye dhashay, waxaba intuu daaqadda ka tuuro inuu kelidaa ku afduubo inadeerkaa ama mid 20 kaa tirsadaa uu ku yidhaha kan 20-ka aad ka tirsataabaa adduunyada kuugu xiga, dee caqli maaha. Marka waxaan leeyahay ay nuxurku yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu xidhiidhnaa waa taas qaraabada la yidhaahdo. Xaqiiqduna waa taa, tanele farayna waa taas, taan xidhiidhino oon qabiilkuna xubinta uu kaga jiro qaraabada aan ku koobno, yaanu noqonin mid kelidii inta kaloo dhan aftuba. Qaybta laba kale waan ka sheeg, waa la sheego, waa taa xanuunka dhimirka iyo dhibaatada haysata dadkaas. Waan yaro guud marayaa uun. Hoggaaminta buuggu wuu ka hadlay, lix shaadh buu ku tilmaamay. Lixdaa shaadh mar waa mucaarad, marna waa muxaafid. Faallada buuggaa faallayn doona, lixdaana sii kala faallayn doono, mid waliba wuxuu yahay iyo mid waliba shaadhka uu xidhan yahay. Haddaan ka sii gudbo, waxaa jirta qayb kaloo buuggu ka hadlayo, qaybta qoyska ah oo dhibaatada ugu weyn ee maanta, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ina haysta ka mid ah. Runtii Markaad akhrido ama aad dhex gasho dhibaatooyinka qoyska maanta halkuu marayo, waxaa kuu soo baxaya agoon aabba leh iyo rajo hooye leh. Aafooyinka qaadka, aafada miidaamaha, aafada warbaahinta xun, waxaasoo dhan waa qaybo buugga ka mid ah. Dhibaatada haysata xoolaha magaalada jooga ee ku dhibaataysan dhibaatooyinka laftigeeda buugga waxbuu ka soo qaadanayaa. Buugga waxyaabaha uu ka hadlayaa aad bay u badan yihiin. Kolley akhristaha iyo un baynu u daynaynaa iyo buuggaynu isu daynaynaa. In yaraan idhaahdo sababta buugga inagu kaliftay inaynu wax qorro. Sababta inagu kalifaysaa waxa weeyaan, waxa muhiim ah dhaxalka aynu ka tegaynaa inaanu noqon wax dhowr qof dhaxlaan oo aad dhashay, laakiin muhiimaddu dhaxalka aad ka tegaysaa waa inuu noqdaa dhaxal ummadda oo dhami dhaxasho oo anfaca ilaa ubad ilaa ummad. Ujeeddada aynu buugga u qoray waa taas aynu dhammaanteenna u qoraynaa sidaan filayo. Dowladnimada waxa la yidhaahdo buugga halkaasaan kaga baxayaa, in yaroo faallaa baan raacsanayaa. Dhibaatooyinka waaweynayna haysta waxaa ka mid ah dowladnimada waxa la yidhaahdo waxaynu u naqaanaa qof. Qofkaa marka aynu ka raallida nahay, dowladdu waa tamaam, waxba kama dhinna. Marka aynu isaga neceb nahayna, wax dowlad la yidhaa oo jiraa ma jiraan. Marka aynu neceb nahay, waddada isagaa leh waynu burburinaynaa, guryaha isagaa leh waynu burburinaynaa, dadka isagaa leh waynu laynaynaa. Ilaa maanta maynu baran dowladnimadu waxay tahay. Ilaa maantadaa aynu joogno dowladnimada inta taqaanaa way yartay. Dhibaatada weyn ayna haystana waa taas. Dowladnimada iyo qofkuna waa kala laba. Dowladnimadu kaad jeceshayna ma aha, kaad necabtayna ma aha. Waxyaabaha dhibaatada inagu ah eeyna dhex galay ee maskaxdeenna marooriyey waxaa ka mid ah, maadaama dowladnimada aynu qof u naqaano, inaynu wax kasta oo inaynu dowladnimada horta aynu u qabno baahi badan oo qof waliba ku odhanayo dowlad wanaagsan baan u baahnay, laakiin nacaybka dowladnimadu uu inoo yahay faan. Dhibaatooyinka waaweynayna haysta waxaa ka mid ah dowladnimada waxa la yidhaahdo waxaynu u naqaanaa qof. Qofkaa marka aynu ka raallida nahay, dowladdu waa tamaam, waxba kama dhinna. Marka aynu isaga neceb nahayna, wax dowlad la yidhaa oo jiraa ma jiraan. Marka aynu neceb nahay, waddada isagaa leh waynu burburinaynaa, guryaha isagaa leh waynu burburinaynaa, dadka isagaa leh waynu laynaynaa. Ilaa maanta maynu baran dowladnimadu waxay tahay. Ilaa maantadaa aynu joogno dowladnimada inta taqaanaa way yartay. Dhibaatada weyn ayna haystana waa taas. Dowladnimada iyo qofkuna waa kala laba. Dowladnimadu kaad jeceshayna ma aha, kaad necabtayna ma aha. Waxyaabaha dhibaatada inagu ah eeyna dhex galay ee maskaxdeenna marooriyey waxaa ka mid ah, maadaama dowladnimada aynu qof u naqaano, inaynu wax kasta oo inaynu dowladnimada horta aynu u qabno baahi badan oo qof waliba ku odhanayo dowlad wanaagsan baan u baahnay, laakiin nacaybka dowladnimadu uu inoo yahay faan. Marka horta waxaan soo jeedin lahaa, dowladnimadu ha noqoto waxaynu wada jecel lahay, waxaynu wada ilaalinno, waxaynu wada dhowranno.
Qofka xilka hayaana ha noqdo marti, qof marti oo markaa xilka un inoo haya, markaa ha inoo kala soocnaadaan. Laakiin warbaahintana intooda badani waxaan odhan karaa waa cadowga dowladnimada ee maanta jira. Qarannimadeenna warbaahinta jirta badankeedu waa ku liddi. Anigu warbaahinta ka mid baan ahaa, markaan qori jiray dhibaatooyin badan baa igala soo kulmay, dacwadaa igala soo kulmay, xadhig baa igala soo kulmay, dil baa igala soo kulmay. Weli joornaalka aan qorayay midna uma adeegsan, midna kuma qorin. Weli maan odhan dacwad baa igu socotaa, weli maan odhan annagoo maxkamad ka soo baxna oo go'aankii soo baxay intaan go'aankii qoray maan odhanin dacwaddaasaa maanta jirtadoo saasay ku dhammaatay. Weli xataa dhaawac baa isoo gaadhay dil ah, wallaahi inaanan joornaalkii u adeegsan, markhaatiyadii way wada joogaan. Xuquuqal insaan qaar ka socdaa ii yimi, BBC daa ii timi, intaba waxaan ku idhi shaqadiinna maaha. Maxaan xaq dhowraayay? Qalinka iyo maansada iyo xil kastood hayso oo mid guudihi waxa weeyaan ummaddu u dhexeeya, ummaddaa iska leh, ummaddaad ku ilaalinaysaa. Ma aha inaad naftaada ugu hiliso qalinka adigu aad gacanta ku hayso, dadka kalena ku dulmido. Maanta waxaad arkaysaa warbaahinta iyadoo shakhsiyaad lagu caayayo oo qodob qodob, xubin xubin loo caayayo, oo cid dacweynaysa iyo cid wax ka qabanaysa midna aanu jirin. Qalinka markaad hayso aduu ma lihid. Waxaan xusuustaa berigii SNM-ta aanu joognay, SNM-ta guruubay ahaayeen. Qolaa igu yidhi guruubka guruub baanu annagu dee berigaa ma jirin dhexdhexaad wax la yidhahda, waa inaad labada midun ku tirsanaataa. Dabeetana waxay dhahaan guruubkani naga soo hor jeedaa kaysow u gabay. Waxaan ku idhi gabayga way la leeyihiin, waa maxkamad noo dhaxaysa, uma gabyi karo. Haddaanan wax guud oo naga wada dhexeeya ka gabyaynin, shiksi gaarana uma gabyi karo, guruub gaarana uma gabyi karo. Sidaa daraaddeed saxaafadda, warbaahinta, maansada intuba waa la mid. Ma aha qof, koox midnaba inaad ama gaar ugu hiiliso ama gaar ugu weerarto. Waa inaad ku noqotaa dhexdhexaad, waa inaanad adigu ku aargoosanin, waa inaanad adigu wax ku doonanin, laakiin wayna noqotaa wax ummadda u dhexeeya oo xilku saarana oo aad ilaalinayso ood wax guudun ku qabato. Maansada Galiiley la yidhaha baan yar inooga soo qaadayaa, maadaama meelaha qaar iminka ay ka jiraan dagaallo. Maansadu waxay leedahay: bulsho yahay garaadlaay, golxobkiyo bilaawaha haddaan gacanta lagu hayn, wuxuu maanku goyn karo haddaan geeshku ololayn, maxilkeed gabaa tahay. Bulsho yahay garaadlaay, garashada saboolka ah haddaan beele lagu gubin, haddaan gabanna lagu qalin, haddaan magacyo loo go'in, dheecaanku gobolayn ama galowgu dhiiloon, gorayadu ka haajirin gubatooyinkeedii, dulmi laysku garabsiin, laysu nicin gantaalaha, gurmadkaagu reer noqon ma lagaa goblamaya. Haddaan goobta dhimashada curadada la wadageyn, haddaan goonyo lagu bixin maskabgaadhitaanka iyo raadgoobka derajada, haddaan madiya lagu gadan, haddaan geesi lagu jabo goolaaftan lagu dilin, gacal kale irdhoobiyo labageeriyood dhicin, waan waani guurayn, noloshuba magowba. Samadoonku gubashiyo magufaaca le ashaa, ganaftaagga faankiyo dhaadashadu galaydhow, adaa inangube, anaa inangubeediyo, adaa inangumeediyo, godob iyo ma'aanaa gasariirka ceebta iyo mabusaarad gaafa. Bulsho yahay garaadlaay, geesinimada wiiqaay, nacasnimo gargaaraay, gobannimo ujeelaay, misna gebi kaxooraay, qarannimo ka giigaay, qabiilkana u guuxaay, gumaadkeeda haybshaay, hanadkeeda gamastiyo gowraca uloogaay, guriba ay kacawdaay, galladana fogeeyaay, geesnaba ma yeelaay.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa maansa yar baan oo tiiraanya la yadhaa baan in yar ka soo qaadanayaa. Maansadu qiso dheer bay lahayd, laakiin qisadii kama gaadhsiinayo inaan ka hadlo, laakiin qiso qabyaaladda ku saabsan bay ahayd. Waxay leedahay: waxaan tahniyeyn lahaa, waxaan tiirtiirin lahaa, waxaan sii tahbiibi lahaa tawfiiqdiyo wadajirkee, wahaytani weydsanaa xaqiiqduma toogaba. Miyaan tafaraaruqaa, miyaan tol u habar wacdaa, waxaan tolla ay ahayn mahaba soo toyaninba. Kuwaan isku tiirin lahaa miyaan tis ku kala xidhaa, miyaan tog ku kala jaraa, miyaan tubta waasaca ah tooriya ka dhigaa wadiiq. Turxaama miyaan dhaqdaa, tiiraanyo miyaan fashaa, miyaan tafantoof korshaa, miyaan toltolaa nacayb, miyaan tiriyaa xumaan, miyaan naxli tuujiyaa, miyaan toobaa dunuub, miyaan tiftifaa dharkayn, miyaan tafaqaasamaha toorrey ka arooriyaa, midkaan uga tudhi lahaa takooray miyaan idhaa, kuwaan taakulin lahaa miyaan cidlo kaga tagaa. Maansada intaas baan xagga maasooyinkana inoogu soo gebagabaynayaa. In yar un baan ku sii dardaarmi lahaa oo ah mucaaradnimadeenna iyo muxaafidnimadeedu waxay ku dhisan yihiin 99% waa khalad, waana qabyaalad. Ilaa aynu taa ka baxno oo aynu qabyaaladda aynu wax ku taageerayno iyo qabyaaladda aynu wax ku mucaaradayno ka baxnana, way adag tahay sidaynu dowladnimona u fahamno, qarannimona gacanta ugu dhigno taama oynu ku naalonno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa colaadda Ceel Afweyn ka socota. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qaboojiyo oo joojiyo cid kasta oo colaaddaa dangaara kale oo ka macaashaysana. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ku sallido cudur aanu ka kicin haddii aanu ka toobadkeenin arrintaana wadaaggeeda ka shaqayn.
Qoraaga buuggana caawa aynu daahfurayno waa Yeel iyo Waano. Xaashida afraad ayuu qoraagu ku soo koobay. Markaan eegayna nuxurka buugguna waafaqsan yahay waxa laga faa'iidayay. 8 qodob ayuu si kooban ugu xusay oo waafaqsan nuxurka buugga. Marka koowaad, buuggan wuxuu inoo sheegayaa aqoon kororsi, xog fara badan oo dhaqan, oo dhaqaale, oo taariikheed, oo af ayuu xambaarsan yahay. Intaasoo erey baan intaan indhaindhaynayay ilaa shalay oonan hore u maqal oo af Soomaaliya anoo isku tiriya xilligan la joogo inta af Soomaaliga aada wax uga fahamsan, haddana intaasoo erey ma baajkii aan rogaba waxaan ku arkayay erey cusub oo Soomaaliya ayaan ku arkayay. Wuxuu xambaarsan yahay xogo qarankan uu leeyahay oo muhiima oo ay tahay in la kaydiyo, la diiwaangeliyo si imanka iyo hadhowba looga faa'iidaysto. Arrinta aada u muhiiman ee ugu muhiimsan ee ayna soo jiidatay intaynu fadhinaynaa codkii qoraaga isagoo ku luuqeynaya samaacadda ka baxaysa waxa weeye qaybta uu hadlayo muwaadiniinta garaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday xagga dhimirka qaba ee ku dayacan magaalooyinka dhexdooda, sida uu ugu dadaalay inuu indhaha ugu jeediyo bulshada sidii wax loogu qaban lahaa. Wuxuu qoraagu isku dayay inuu si fiican garsooro uga noqdo oo dhaliishu soo jeedinayo isagoo si guud u tilmaamaya oo aan guntiga hoostiisa u degahayn ciduu dhalo ilaa iyo haddana inuu garsooro, u xaqsooro, oo intay Dhaliishu intay tahay in ka badan aanu odhan, oo si aada iyo aada u aftahanima, muxuu ahaa, xikmad badanna ku dheehan tahay ayuu markuu dhaliisha tilmaamayo, isagoo category guud siyaasiyiinta, ganacsatada lafteyda waa nagu magac dhabay, meelaanu ku xusannahay, waana ka garaabaya anigoo afka ganacsatada ku hadlaya. Dhaliisha waa leenahay. Oo markuu ka hadlayay afka soom afkeenna hooye yaa cadow ku ah, dadkii uu xusay waxaa ka mid ah ganacsatada. Markaan dib u fikirayna waan ka garaabay arrintaas, waayo boodharka ama tusayaasha meheradaha iyaga ku yaalla dhammaantood waxay ku qoreen af Ingiriis, mid kaliya af Soomaali ku qoran ma jirto, waxa lagu kalifayana ma jirin. Markaa siduu sheegay, kalsooni darro ayaa keentay, waan ka garaabaynaa waana isgaadhsiinayna. Mushkilado ijtimaaciya oo bulshadeena dhex yaalla ayuu wuxuu isku dayayaa hab sugaaneed iyo si kale oo tusaaleynahaba inuu dawo iyo xulul ugu raadiyo. Wuxuu in badan ku dadaalay inuu dhibaatooyin uu odorosayo markuu eego siday wax u socdaan iyo waddada la hayo iyo dhacdooyinka iska daba dhacaya, inay caaqibo xumi arrintaas haddii aan laga noqon ay laga baydhin ay iman karto. Wuxuu digniin adag ayuu arrimo badan weliba xagga siyaasadda u badan ayuu ka bixinayaa buuggu. Cudurro ijtimaaciya oo dadka ku badan oo sida qaadka oo kale, aafooyinka qaadka. Ana waxaan qabaa runtii ayaan darre ninka Soomaaliyeed haysata oon qaad ahayniba ma jirto. Ayaan darro qofka Soomaaliga ku dhacday oon qaad ahayniba ma jirto. Arrimahaas iyo qaar kaloo badan xal buu soo jeedinayay, xuluul buu soo jeedinayay lagaga hortagi karo ama lagu daaweyn karo.
Waxaan runtii bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi Kayse buuggan uu qoray ee Waayeel iyo Waano, oo insha Allahu tacaala aynu filayno inuu bulshada qayb muhiima ku soo kordhiyo oo uu ka qayb qaato qoraalkii iyo meelo badan runtii oo sidii carabka lagu dhuftay, hadday tahay arrimo siyaasadeed iyo hadday tahay arrimo bulshaba, uu si runtii fiican uga qayb qaatay oo qoraal kaga qayb qaatay. Maxamed Kayse ma aha keliya qoraa ama gabayaaye, runtii waa nin bulshada arrimaheeda dayacan ka shaqeeya oo waa dhegaysanaynay buuggana waa taa lagu sheegay inay ku qoran tahay gabayadii uu ugu doodayey ee ugu waxa weeye ugu hoga tusaalaynayey dadka dhimirka ka dhaawacan. Waxaan la joogay guddoomiyaha oo u soo bandhigay Maxamed Kayse buuggan oo u keenay, markaa anigana wuu ii keenay. Kadibna intii markii ay ku ballameen aan caawa filaya inuu guddoomiyuhu yimaado, maadaama guddoomiyihii uu soo haleeli waayo oo laga yaabo inuu mashquulay, aniguna wax markii hore filaya guddoomiyuhu joogo, xilkaaba ismaan saarin. Wixii uu ballan qaaday ee ay ku ballameen ayuu baan kaga dhawaaqayaa. 300 oo buug baanu qaadanay haddii Alla ka dhigo.
Abwaanku wuxuu ku keliyeystay, muddo badanna ku keliyeystay, in uu bulshadan af Soomaaliya ku hadashay Soomaalida habdhaqanka qabyaaladda iyo siyaasadda guracan iyo colaadda iyo dayaca iyo daryeel xumada iyo isdiidka Iyo isdagaalka iyo isdilka uu wax ka qabto. Intaa waan la socday aniga, ragguu la hadlayaan ka mid ahaa, isagoo waxay tuhmaya. Anna mar walba waxaan ku odhan jiray, war Maxamed Keesow, xisbi ku biir, war Maxamedow, xisbi ku biir. Wuu diiday inuu xisbiyada siyaasadda ku milmo.
Maxamed Keyse horta beri horaan isbarannay, cimrigayga kala badh oo in yar laga reebay waan aqaanay. Si aydaan ugu mashquulin, 29 sannadood baan aqaanay. 3 sannadood iyo waxoogaa haddii lagu darana waa kala badh cimrigayga. Maxamed waxaan isku barannay magaalada Diridhabe 1990kii, xilliyadii dulsaarka ahaa ee lagu jiray halgankii hubaysnaa ee duba xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Waxaan ku bartay maansooyin dhowr ahaayoo markaa cajalad ku jiray. Waxaan kasii xasuustaa Galiilyo, Dabdhalow, Garabcas, kuwaasaan kasii xasuustaa. Nin dhallinyaraana wuu ahaa, welina wuu yahay dhallinyaro, manaha dadkan timaha madoobeystay waa dhalankiisaa sidaas. Maxamed dabeedna cabaar baanu Beligubadle wada joognay, xaruntii warfaafinta iyo xaruntii ururka SNM magaaladii Beligubadle. Dabeedna Hargeysaan wada nimid 91kii, bishii Abril 91kii lixdeedii waxaanu soo wada saarnay wargeyskii ugu horreeyey oo biloodla ahaa oo Ilays lo odhan jiray oo ku hadli jiray ama ahaa afka rasmiga ah ee ururka SNM. Halkan garoonka Timcadde ayay idaacaddu wali jirto, halkaasaanu ku wada shaqayn jirnay, waanu wada qori jirnay, waanu wada rogi jirnay, waanu wada socon jirnay. Dabeedna way joogsatay. 92kii joornaal Iftin la yidhaha, Iftiin, ayuu bilaabay 92kii oo dabeedna istaagay oo kuwaa la rogi jiray ahaa 94kii. Maxamed waa gabay ah, ma aha uun nin tiraabta macna ku sameynaye, waa nin tixdana ku sameynaya ama hawraartana ku wanaagsan. Buuggan Waane iyo Waayeel, Maxamed wuxuu soo qaadanayaa un dhowr mawduuc oo mudan in la falanqeeyo oo carqalad ku ah nolosheenna iyo horumarkeennaba. Waxaan la yidhaahdo challengeska oo Gaariya odhan jiray hunjaalli, hunjaalliyada nolosheenna hortaagan ayay ka mid yihiin. Marka Cismaan Aadan nin la yidhaha heesuu lahaabaa waxay ahayd: ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn buu keligii ogaadaa. Waxaynkaas ayay ahayd. Maxamed habeenkii intaa hurdo madaxiisa waxaa miranaya waxaa buuggan ku qoran Waane iyo Waayeel. Waa laba erey oo mudan in buugga lagu magacaabo. Wakhti badan Maxamed wuxuu ku lumiyo codkii halkana ka arkayseen dadka dhimirka wax ka qaba gude iyo dibadba wuu adeegay dadka, in badanna mushkiladooda wuu ka hadlayay. Maxamed wuxuu ka hadlayaa qaadka iyo aafadiisa, qabyaaladda iyo aafadeeda ayuu ka hadlayaa. Mawaadiicda uu soo qaadanaya hoggaamintaa ka mid ah waa ta siyaasadeed, ma xukuumad baa, ma xisbi baa, ma xildhibaanaa. Buuggan Waane iyo Waayeel Maxamedna lagu caawiyo in mawaadiic kale lasoo saaro uu ka mid yahay wakhtigu, uu ka mid yahay xilqaadka iyo xilqabadka iyo xilgudashadu.
Kolley anagu shirkad ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa qoraalka, waxaanu dhiirigelinaynaa in wax la qoro, waxaanu dhiirigelinaynaa in la kaydiyo, ummadda loo kaydiyo. Si anagoo ka duulayna markaa aragtida caawa waxaanu kolley halkan ka qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, 200 buug oonu ugu talagalay in la geeyo goobaha wax lagu kaydiyo ku jiraan maktabadaha, iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa guudba, jaamacadaha iyo meelaha noocaas wax lagu akhriyo ee dadka wax bartaa joogaan ee dadka wax akhriya.
Annaga ka shirkad ahaan buugga sidaa aadka u qiimaha badan le inaanu daabacno farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, waananu uga mahadnaqaynaa qoraagu inuu noo dooro inaanu buuggaa daabacno. Idinkana waxaan idin odhan lahaa, waxa ugu weynee caawa aynu qoraaga tari karnaa waa buuggaa xagga dambe yaalla oo markaynu sii baxayno qof walba koobi sii qaato, si qoraagana ay dhiirigelin ugu noqoto in buuggii la iibsaday.
Wixii ku qornaana uu dadka intooda badan u wada gaadho.
Maxamed Kayse waxaan caawa intaasoo gaari u soo jiifayay, anigu intaa ka bartay iyo gabayada ku jira meesha ee waanada ah, waa gabayo uu kaga turjumayo qalbigiisa oo uu ku soo gudbinayo ummaday in sidan loo hagaagaa fiican. Ku dayashuu mudan yahay Maxamed Kayse. Waxaan rabaa dadka Maxamed Kayse oo kale ah la saaxiiba, akhriya buugaagtiisa. Anu ganacsade ma ihi, daabacaad baan ahayoo daabacaadaydan aad looga yaqaano. Haddaan dagaal ku jira, waxaan qaadanayaa 20 buug aniga shakhsiyaddayda.